كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Maasha Allah, Ilaahay ayaa nicmadaas iska leh na siiyey inaan anagoo caafimaad qabno mar labaad iyo mar saddexaad aan ku kulanno hawada. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allah nabad iyo amni, caafimaad iyo barwaaqo, nabadgelyo, isjeceel aan Ilaahay uga barya insha Allah. Walaalahayga channelka igula xiran Dhaqaaq Aad Dhexashida, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii cusub oo noo yimid iyagana way mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, maasha Allah. Muuqaalkan maanta muxuu ku saabsan yahay? Jadwalkeennii ayaan u laabanaynaa. Muxuu ahaa maalinta Khamiista? Inaan isxasuusino nicmooyinka Alle, inaan isxasuusino maadaama maalmihii kale oo dhan aan Dhaqaaq Aad Dhexashid aan kusoo muxuu ahaa aysa soo baraynay oo ahaa wixii markaas faa'iido noo ah, wixiina dhaqaajinayo caafimaadkeena, barbaarintii caruurta, si bulshadii bulsho meel walba ka dhamaystiran ay u noqoto. Commentiyadiinii quruxda badnaa inaan wada aqrino. Waxaas dhan ayaamahan aan kusoo mashquulsaneen. Maanta oo maalinimo Khamiisa marka maxaa jadwalka noogu qoran? Isxasuusinta nicmooyinka Alleh iyo inaan isku baraarujino diinta, aan isku baraarujino sidaan adduunya aakhiraba aan u liibaani lahayn, iyadoo maalmaha kaleba aan baraarug mar walba aan isbaraarujino. Aan haddana maalinta Khamiista waxaan aad yacni target ku saarnaa waxa alle wixii markaas Ilaahay mucjisooyinka iyo awoodaha iyo muxuu ahaay wixii uuna siiyo dhan inaan nicmooyinkaas wada barano, wixii xunna aan iska reebno, wixii wanaagsanna aan isu ifino. Taasoo ay tahay inaan kasoo hadalnay habka aan iskugu naxariisan lahayn, inaan kasoo hadalnay inaan beenta iyo dulmiga uu dhibaato ay leedahay, inaan kasoo hadalnay in xantii iyo muxuu ahaay dhibaatada ay leedahay aan iska joojino, waxii wanaagsanna aan isu ifino. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa, subxaan Allah, waxaa jirtaa horta raatib oo aniga jadwalkayga oo maalinlaha inuu iigu jiro inaan subaxii aroorta hore aan akhristo Qur-aanka Kariimka, oo maalin walba aan akhristo jus Qur-aan ah. Juskii maanta aan akhrisanayo wuxuu kusoo toosay muxuu ahay Suurat Lmu'minuun. Badanaan waxaan jeclaa wixii markaas nicmo ama tadabur ahoo markaas aan anigaba nafsadeyda aan ku tadaburiyo inaan idinla wadaago, idinla qeybsado. Saaka markaan Qur-aanka akhrisanayo marka, alxamdu rabbil caalamiin, shukr, iyadoo maalin Khamiis ay tahay, haddana fi Suurat Almu'minuun aan ku imaaday juskaygii sidaan usoo waday, ilaan waa dejiya oo soo bilaaba, waa dejiya oo soo bilaaba. Fi Suurat Almu'minuun nicmooyinka farada badan uu Ilaahay siiyey waxay tahay bishaan markaan maro wax oo muxuu ahaa ziyaadahan ka bartaa, haddana bisha dambe markaan kusoo laabto wax kaloo hor leh oon bishii hore aan arkinaan muxuu ahaa kusoo laabta. Marka qof walba walaal leh waxaan u dardaarmaa Qur-aanka markuu aqrinayo gunta inuu u galo oo si tadabur leh oo waqti deganaasho leh uu aqriyo. Taasaa waxay keentaa marka inaan wax badan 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 aan ka barano oonan hore u dhaafino nicmooyinka Ilaahay, aan dib isu xasuusino. Saakay markaan bilaabay waxaa aad qalbigayga ugu soo laalaabtay oo yacni aan ka gudbi waayey markaan aqrinayay aayaddan Ilaahay uu leeyahay. Marka waan soo aqrinaa aayadda micnaheedu, waana dul istaagi doonaa. Sabaha aan usoo qaatayna muxuu ahay waa idinla wadaagi doonaa. Waa aayadda muxuu ahay 11 ilaa 12 inta udhexeysa, waa aayadda 11aad. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay markuu kasoo hadlay mu'miniintii wanaagoodii iyo muxuu ahay sifaadkii laga rabo o dhan iyo siday ku badbaadi lahaayeen iyo siday muxuu ahay mu'miniinta inay yihiin kuwa muxuu ahay badbaaday oo aflax liibaanay, haddana kuwa salaadooda ku khushuucayo, kuwa muxuu ahay beenta iyo dunuubta ka leexdo oo ka jeesto, intaasoo aayadood zakadooda bixiyo, markii furuujtoodii xifdiyo. Yacni markuu kasoo gudbo, kasoo gudbo, kasoo gudbay, aayadihii ay soo socdeen ayaa waxaan ku imaaday muxuu ahaay aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi, yani waa xul markaas lasoo xulanayo, subxaan Allah. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwaasi waa kuwa dhexli doono muxuu ahaa Jannat Alfirdows alaclaa. Nicmooyinka marka Ilaahay markaad ku tadaburaysid, micnaha ugu muhiimsan oo la rabo qofka bini aadamka inuu ku feejignaado ama uu ku baraarugsanaado waxay tahay khaaliduun. Aayaddaas khaaliduunan ani keligay waxaan isku Dul celcelinayay, muxuu ahay, dhowr daqiiqadood, oo waxaan leeyahay nicmo Ilaahay markuu ku siiyo, mid ugu muhiimsan waxay tahay inuu qofka ku tadaburo mise uu ku feejignaado, uu ku baraarugsanaado. Khaaliduun markii lagu yiraha, yacni aad haysanaysid aan lagaa qaadaynin. Macnaha khaalid waa muxuu ahay quluud, waa wiraasa, wax aad yani aad u dhaxashayood leedahoon abadiyan oon weligaa lagaa qaadaynin. Marka firdows hum fiiha khaaliduun qofkii la yiri kawar muxuu dhaxlaa? Firdows, janatulfirdows uu dhaxlaa. Aladiina duulkaasi waa kuwii yarisuuna aan muxuu ahay dhaxal siin doono alfirdows, jannatulfirdows. Hum fiiha, hum ayaga duulkaas yani oon firdowsa dhaxal siinay, fiiha firdowsa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Waa nicmo joogta ah oo waaritiin oon marna aan lagaa qaadaynin. Firdowsadii Ilaahay uu noo sheegay, rasuulkan uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yiri: "Fasaluu firdows alaclaa", weydiista firdows alaclaa, firdows alaclaa weydiista haddaad weydiisanaysiin jannooyinka. Rasuulkaa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Firdowsa maxay macnaha sifaat ahoo wanaag ahoo marka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo culimmada ay noo tilmaameen inay afar siyaabood uga duwan tahay, muxuu ahaa, jannooyinka kale, ayadoo jannooyinka midda ugu sarreysay ah, ayadoo haddana carshigii uu korkeeda ku yaalo, ayadoo haddana jannooyinkii meesha dhexdooda ku taa, yani oo jannooyinkii udhexeysa, jannooyinka o dhan udhexeysa, iyadoo haddana jannatu firdowsa ay muxuu ahay webiyadii Ilaahay uu nagu irsaaqayo o dhan iyo muminiinta uu yiri aan ku irsaaqa. Subxaan Allah, qof kasta waxaa waaye wanaag inuu isu filo, uu yiraaho walla firdows laclaa ka soko muxuu ahay kuma qanacsani, webiyadii oo dhan aa kasoo burqado firdows laclaa. Marka aayaddii kasoo gudbay qaaliduuna anoo ku tadaburay oo muxuu ahay aada u dul istaagay, haddana waxaan ku imid walaqad khalaqna alinsaana, insaanka Ilaahay inuu yiri walaqad khalaqna alinsaan, walaqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay. Oo maxaan ka abuurnay? Min sulaalatin, waxaan ka abuurnay min sulaalatin min tiin, dhoobo haddana ah dhoobo saafi ah. Saafidaas marka culimmada in badan muxuu ahay ay dul istaagaan, ay sharxaan, ay yiraahiin waxay soo martay dhowr marxaladood intaan ruuxa lagu afuufin, dhowr marxaladood ay martay, haddana waa mid la doortay Ilaahay. Marka waxaad ogaanaysaa ibni aadankan aan nahay, insaankan aan nahay, inuuna doortay. Doorashaduuna dooranayo dhoobadiiba kasoo bilaabatay, in dhoobo saafi ahoo lasoo xulay nalaga door, Ilaahay uu noo dooray inuu naga abuuro. Taasa haddana waxay keentay kadib Nabiyullaahi Aadam markii dhoobadii laga abuuray in suma jacalnaahu aan ka yeelnay, yani waa caruurt markii muxuu ahay Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu abuuro, dhoobadii ay marxalooyinkii maraysay markay martay kadib haddana ruuxii lagu afuufay, kadibna umuna hooya Xaawo laga abuuray feertiisii. Kadib ayuu Ilaahay wuxuu yidhi labadoodii muxuu ahay suma dabadeed jacalnaahu waxaan ka yeelnay ibni aadamkii oo waa annaga markaas oo abuurmaynay, nudfatan, yacni candhuuf ayaan ka abuurnay. Subxaan Allah, candhuuftaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku abuurnay fii qaraarin makiin, fii qaraarin makiin, makaan sugan haddana nadiif ah. Makaanka oo dumarka Ilaahay ayaa ku tilmaamay inuu yahay makaan sugan. Muxuu ka sugan yahay? Dhibaatooyinka hooyada ku dhacayo dhan uu ka sugan yahay. Hooyadii oo muxuu ahay anemia iyo dhibaato iyo wax walba iska haystaan oo aad arkaysid oo xanuunsan oo xataa aan caafimaad qabin oo xanuuno kale ay haayaan, ilmihii way ka badbaadayen wixii oo dhan. Hooyadii oo pressure hayo, hooyadii oo sokor hayso, hooyadii oo muxuu ahay, subxaan Allah, anemia, hooyadii oo xanuuno oo dhan ay haayaan ka badbaadaysa. Hooyadii oo dhibaataysan oo gaajaysan oo aada u bukanayso way ka badbaadayiin. Waxaa kaaga sii daran haddana ilmihii ayagoo nadiifa dhalanaya, aan bacteria lahayn oo wasaq lahayn oo muxuu ahay virus kale aan wadanin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Nicmooyinkaas inaan maanta aan idinla wadaago sida aniga ugu baraarugay, idinkana inaan muxuu ahaa idin xasuusiyo, taasaan maanta ugu talagalay maalinta Khamiista. Anaa kusoo tadaburay dhowr maraan hore u maray aayadahan, haddana saakay weji kale ee muxuu ahaa ee igu imaadeen oo markaan akhrisanayay. Gunta markaad u gashid wax kastood akhrisanaysid, hadduu Qur-aan noqdo, hadduu buug noqdo, wixii markaas aad doorbidaysid, markaad dhowr mar dulmart oo marka kale aad ku yimaad oo marka kale ku yimaad, hadda meeqa sana ka horaan soo akrinayay aayadahan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, shukri, taas aan ugu talagalay maanta inaan idinla wadaago. Kadib Ilaahay muxuu leeyahay marka? Fii qaraarin makiin, makaan sugan oo nadiif oo Ilaahay ku dhex abuuray nudfadii. Uma dabadeed khalaqnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka abuurnay an nudfata, candhuuftii ayaan waxaan ka abuurnay, calaqatan, xinjir ayaan ka abuurnay, xinjirtaasoo markaa dhow jidaarka ku dhagayso. Faqalaqna calaqata, candhuufta xinjirtii ayaan waxaan kasii abuurnay, Ilaahay yidhi, mudqatan, hilib.
Xaggiisi ayaa wuxuu yidhi Ilaahay haddana faqalaqna almudqata, hilibkii xaggiisii waxaan ka abuurnay haddana cidaaman, lafa ayaan ka abuurnay. Lafihii kadib Ilaahay muxuu yidhi marka? Fakasawna alcidaama, lafihii ayaan waxaan u huginon ku daboolnay laxman, hilib ayaan ku daboolnay. Suma dabadeed Ilaahay ansha'naahu, waxaan ka abuurnay khalqan aakhar, yani waxaan u abuurnay khalqan aakhar ibni aadamki, insaankii. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka hufan, axsana alkhaaliqiin, inta wax farsamaysa ama samaysa ama abuurto kan ugu kheyr badan. Subxaan Allah, subxaan Allah, intee in la eg nicmo bini aadamkii dhex, yani insaankii uu haystaa oo ku sugan yahay. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin, Ilaahay ayaa yiri waxaa muxuu ahaa Ilaahay ayaa ka hufan xumaan oo dhan, axsana alkhaaliqiin, farsamada uu noo abuuray, quruxda uu noo abuuray aan la yani la heli karin nicmooyinkaas. Marka qofka bini aadamka markuu isbarto oo nafsadiisa uu barto, uu siduu Ilaahay u abuuray uu barto, uu dib isugu noqdo, wallaahi aqoon intaasa ugu filan. Hadduu intaas fahmi waayeen, caasinimo intaas ugu filan ayaad is leedahay markaad aayadda sida gunta oo dhabta aad u dul istaagtid. Muxuu ahay qof iska caafimaad qabo, jismigiisi wixiisi dhan u dhamaystirnaa, wuxuu ku leeyahay adduunyadan maxaa laga qabanaa, adduunyadan maxaa laga sameynaa? Subxaan Allah, waa ereyada hadhow qofka kusoo noqon doono dhibaatooyinka u keenayo. Ilaahay asaana leh muxuu ahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan uu Ilaahay noo abuuray. Markuu Ilaahay leeyahay haddana muxuu ahaaye uma ansha'naahu, ayadan waa ayad saaka aan ku tacajabay. Uma dabadeed ansha'naahu khalqan aakhar, khalqan aakhar, mar kalaan haddana muxuu ahay abuurnay, khalqi kalaan ka dhignay. Markuu Ilaahay leeyahay muxuu ahay ayadan uu noo sharxayo, subxaan Allah, mucjisooyin aad u fara badan aa ku jiro oo ah inaanan la mid ahayn khalqiga kaloo Ilaahay abuuro dhan oo nuuc kaloo naga dhigay. Macnaha culimmada markay sharxayeen in badana muxuu ahay lagu sharxaa la yidhaahaa waxay ka duwan yihiin uunka kaloo Ilaahay abuuro dhan. Waxay kalento muxuu ahay ay ku sharxaan in markaas ruuxa muxuu ahay lagu afuufayo jismigii iyo wixii oo dhan markii lasoo sameeyey oo loo dhammaystiray oo hilibkii wixii oo dhan la saaray, Ilaahay ruuxi ku afuufay. Taas ayaa haddana uma ansha'naahu khalqan aakhar. Meeshaas daliil fara badanaa ku jiro ood arkaysa oo yani kuu cadeynaa markaa ku tadaburtid in jismigii iyo ruuxdii ay laba ay kala yihiin oo muxuu ahaa in lagu tadaburo u baahan. Jismiga Ilaahay markuu abuuray muxuu ahaay sida hadda muxuu ahay caafimaadka oo kale aan ku baranay, 6 isbuuc markay maraayiin weji hor lay leeyihiin, markay maraayiin 7 isbuuc, 8 isbuuc, yacni 40 maalmood waatuu Ilaahayna noo sheegay in muxuu ahay ruuxdii lagu afuufayo. Waxaa arkaysaa marka markii muxuu ahay 6 isbuuc ama ay maraayiin ilmihii Ilaahay uu abuuray uunka muxuu ahay uurka hooyada ku dhex jiray, yani oo minka ku dhex jiray, 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc markay maraayiin, waxaan ku dhahay muxuu ahay waa hilib, hilibka wuu saaran yahay. Mudqa waa xilliga muxuu ahay culimmada diiniyan iyo maadiyan ba laisla ogaado oo lagu tilmaamo mudqa waa markuu 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc maraayo. 10 isbuuc ilaa 12 isbuuc markuu maraayana wixiisu dhan way u dhammaystiran yihiinoo siduu Ilaahayba noo sheego indho ilmihii indhay leeyihiin, carabay leeyihiin, muxuu ahaay shafateynkay leeyihiin, wixii oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Mucjisooyinkaas Ilaahaygiina siiyey marka haddii aanan ku tadaburaynin oon dib u noqonaynin, qof wuxuu barto wax ugu wanaagsan inay tahay horta inuu jismigiisi ku noqdo. Ilmo yaroo aniga aan dhalay, gabadhayda waxaan weydiiyey markii waagii uu baryo, ilmihii ay soo kaceen oo ayaddii aan weli ay xusuusteedii ugu dambeysa, waxaan dhahay Ilaahay muxuu ahaa ilan ilmihii waa loo dhigaa haykalul cadmigii, jismigii muxuu ahaa haykalul cadmiga waxa waaye laafihii waa loo dhigaa oo waxay ku dhiganayeen iskuulka. Waxaan ku dhahay, maamo, Ilaahay markuu bini aadamka abuurayay, adoo aqligaada aan rabo inaad furfurtid oo muxuu ahay aad adeegsatid, yaa horeeyaan ku yidhi, maxaa isdhihi kartaa lafaha iyo hilibka? Bal aqligaada furfur. Saaka tehtafada, tehtaba waxa waaye waajibaadka waa yani homework saaka aan ku siinayo, rabo inaan ogaado habkaad u fikiraysid. Waxaan rabaa inaan ogaado lafaha iyo muxuu ahaa Ilaahay markuuna abuurayay lafaha iyo yaa soo horreeyay iyo hilibka. Mabay la daahan su-aashii, waxay tiri maasha Allah, maasha Allah. Anaaba u duceeyo, waxaan dhahay maasha Allah. Lamay daahin su-aashii, waxay tiri waxaa soo horreeyay, tiri lafaha soo horreeyay. Haddii hilibka horta la abuur, maam, yaa celinaya? Tiri muxuu ahaa yaa celinaya hilibka? Laanna hilibka markii lasoo gato bacaa lagu soo ridanaya, tiri, laakiin qofka bini aadamka ee suureysane istaagane quruxda badan muxuu ahaa.
Lafaha horeeyay tiri, lafaha waxaa loogu talagalay inay celiyaan hilibkaas. Marka aayadiiaan dib iskula noqonay, anoo u sharxayo, waxaan ku yidhi Ilaahayna wuxuu yidhi iri faqalaqna almudqata cidaaman fakasawna, yani faqalaqna almudqata, hilibkiina waxaan ka abuurnay cidaaman, lafo. Kadib aan u sharxay, waxaan idhi fakasawna alcidaama laxman, lafihii ayaan markaa waxaan ku huginay cidaaman, hilib ayaan ku hugi, yani fakasawna alcidaama laxman, yani maxal shaahidka ula jeeda taas waa lafihii ayaa waxaan ku huginay. Ilaahay ayaa leh, ilaan ilmihii meelay ku dheer waxbaa loo soo dhigaa, adigana waa inaad diintii ka tustaa waxaan la dhigaayo dhan inay kitaabka jaamaca ay kusoo aroorayiin. Markaasaan dhammaan aayadii aan dul istaagaynaa, kaale su-aasha aad ka jawaabtay Ilaahay siduu yiraan rabaa inaan ku tusay, bal arag. Waxaan idhi Ilaahay wuxuu yidhi faqalaqna almudqata cidaaman, waxaan ka abuurnay hilibkii cadkii, muxuu ahay, hilibka ahaayaan waxaan ka abuurnay. Faqalaqna almudqata cidaaman, ha, yani hilibkii ayaan waxaan ka abuurnay cidaaman. Fakasawna alcidaama laxman, kadib ayaan hilibkii weynaayo oo laxmiga ahay aan dusha ka saarnay. Ha, mudqadii yaan waxaan ka abuurnay cidaaman, lafo. Lafihii ayaa waxaa ka dambeeyay marka oon ku huginay hilibkii weynaa iyo maqaarkii iyo jirka ugu weynaa. Subxaan Allah, way carartay cunugtii, waxay tiri: "Maamay, buuggaadii horo waagii hore aad muxuu ahay akhrisan jirtay markii aan ardayga ahaa, buuggii aan akhrisan jiray." Buuggay la soo carartay, inaa arkaysiinaan muxuu ahay aan rajaynaa. Way la soo carartay, waxay tiri: "Waa kaasay," tiri, "maamo, soo saas mahay?" Tiri, muxuu ahaay haykalul cadmiyi waa keliya, muxuu ahaay, lafo, laf keliya waa, ma lahan hilib bartiis ma lahan. Kadib uu Ilaahay saara. Haddii marka qofka bini aadamka ay tiri saan maama jidka mar lagu dhihi lahaa, sidee dadki isku fiirin lahaa mise isku arki lahaayeen? Sidee dhar haddii qofka xirta xataa, muxuu ahaay, waa aayadii saaka aan ku tacajubnay aniga, muxuu ahay, caruurteyda yaan ugu talagalnay maanta inaan idinla wadaago, oona ah tadabur iyo muxuu ahay inaan diintii aan mar walba aan ku noqono, ilmihiina aan si fiican u fahansiino. Waa kana, waa haykalul cadmiy, waa lafo un, waa haykal, yani jismi oo lafo ah. Kadibaa muxuu ahaay tadaburkii aayadda markaan wadna, waxaa iri maanta barnaamijkayga waxaaba ku qoran inaan isxasuusino nicmooyinka Ilaahay iyo diintii iyo wixii wanaagsanna aan isfarno, wixii xunna aan iska reebno. Waxaan kusoo qaadanayaa iri barnaamijkayga maanta Khamiista, si walaalaha kalena muxuu ahaay ay uga faa'iidaystaan ugana feejignaadaan nicmooyinka Alle. Nicmada midda lagu siiyana ay ugu muhiimsan tahay midda aan marna lagaa qaadanaynin ee ah aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Waa muhiim. Markaas kadib muxuu ahaay nidaamkii haddana aan sii galnay inaan sharaxno, aqrino. Waxaan dhahnay nidaamkan waa nidaam rabbaani ah. Ilmihian u sharxaa, nidaamkan waa nidaam rabbaani ah oo Ilaahay uu muxuu ahay na siiyey, sababtoo ah quruxda iyo bini aadamka jismigiisa iyo wanaagiisa iyo wax dareenka nagu abuuran iyo wixii oo dhan. Kadib waxaan dul istaagnay hadduu bini aadamka caqli lahaan laheen, muxuu ahay wax ku maamuli lahaa? Caqliga ruuxa ayaa wad ruux qofka bini aadamka. Suma ansha'naahu khalqan aakhar ayaan dul istaagnay haddana, oo laga wado abuurka dambe Ilaahay uu ku tilmaamayo ansha'naahu khalqan aakhar. Micnaha loola jeeda ayaan haddana ciyaalka u sharxay, oo ah ruuxdii lagu afuufay, ruuxdii jisimkii haddana la kala bara ilmihii. Jismigii markuu Ilaahay saan usoo abuuray, haddana ruuxuusii jismiga keligiis haddii la fasaxo, nafta ay ku jirto ee la fasaxo, wuxuu rabo sameyn karaa, oo ah inuusan xishood lahayn, in maanta muxuu ahaay wax munaasab kuga ahayn aad samaynaysid, in wax Ilaahay lacanaday oo nacay oo dhan aad la imaanaysid, waxaasoo dhan aan fiicneen. Marka waa inaan iska reebnaa waxaasoo kale, waa inaan isku dardaarmina, waa inaan isu sheegnaa oo nidhaaha ruuxda waa midda na dhehayso markii muxuu ahay aan raboono inaan wax qabsano: waxaan munaasab kuguma ahan, waxaan diintaada kuma haboono, waxaan muxuu ahay sharaftaada kuma haboono. Waa midda muxuu ahay shaqsiyadda qofka bini aadamka ilaaliso, sharafta bini aadamka ilaaliso. Marka adiga sharaftaada iyo dadnimadaada aa ilaalisid kadib ayaa dad wax u tari kartaa. Maxaa arkaysaa dad qaylinayo, buuqayo, waxay rabaan ku hadlayiinoo leh dad wax u qabanayna, laakiin kooga hore waxaa ka muhiimsan shaksiyadda inuu asaga isa soo dhiso, isa soo muxuu ahay wasaq iyo wax walba oo qalbiga uga jiro iyo xiqdi iska nadiifiyo. Markaas kadib ayuu dadka wax u qaban karaa. Waxaan dul istaagnay marka nidaamkan rabbaaniga ah ee Ilaahay uuna siiyey oo heykal cadmiga ee jismiga, heykalul cadmigii haddana iyo waxyaabaha uu qabto o dhan dibaan idinla wadaagi doonaa insha Allah, hadday maalinta Khamiista noqon doonto iyo haddii maalinta caafimaadka ay noqon doontaba. Waa muhiim inaan dul istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim oo Ilaahay ibni aadamkii waxaan abuurnay, insaanki waxaan abuurnay Abuur midka ugu qurux badan xayawaankii, midba saas u samaysanya, mid saas u samaysanya, mid saas u samaysanya, waa lagaa dubo. Qofkan taaganoo quruxda badanoo socdo, lafdhabarta lahoo, muxuu ahaay, maskaxda lahoo, wixii xunna ka leexanaya, wixii fiicanna raacaya, Ilaahay kaa dhig. Nicmooyinkaas waa in lagu tadaburaa oo mar walba lis xasuusiyo oo la yidhaaho horaan looga hadlin iyo culumaa ka hadashay iyo cid kastaa ka hadashay. Ee qof kastoo bini aadam ah nafsadiisa iyo gurigiisa intuu ku tarayaaba dhaweyn hadduu diinta fahmo. Wallaahi, muxuu ahaay, intaa markaad diinta wax ka fahantid ood haddana ku baratid maadiyan ahaan aa u baratid, diiniyan markaa u baratid oo kitaabka jaamaca ood maadiyanna u baratid, intaa adiis ku taraysid iyo inta lagaa nabadgalaayo iyo intaad ummadda wax u taraysid iyo inta gurigaada wax u taraysid, maa cadadna walaa xisaaban ah. Marka kadib waxaan dhahnay nidaamkan rabbaaniga ah, haddii Ilaahay caqlina siiye, haddii Ilaahay maskaxna siiye, kadib heykaloy cadmigii wuxuu ilaalinaa oo loogu talagalay oo muhiim ah, maadaama noocaas isaga uu yahay biniaadamka, muxuu ahay, la qurxiyo, hilib la saaro, murqo la saaro, wax walbo oo wanaagsan la saaray. Lafahaana waxaa loogu talagalay ugu yaraan dadka weyn waxaa lagu tilmaamaa lafahooda inay la egyihiin 206 lafood, 206 lafood. Marka khayraadkaan isla jeclaysano insha Allah, wanaaggaan isla jeclaysano. Waxaan dul istaagi doonaa haddii la yiraa maalmaha soo socdo sidaan nicmooyinka Ilaahay uga faa'iidaysan lahayn, hadday caafimaadka ku imaato oo muxuu ahaay maalinta caafimaadka aan kusoo qaato, iyo haddii maalinta Khamiista aan isbaraarujinayn aan kusoo qaataba. Waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Ilaahay uu yiraaho xibnahan Ilaahay uuna siiyey inaan ayaga un barano, dib ugu noqono oo muxuu ahay xibin walba maxay noo qabataa, mid walba maxay noo maamushaa, maadaama la yiri lafihii keliya 206 lafood ayaa qofka bini aadamka ah ee yacni qofka weyn ah uu xambaarsan yahay oo dushiisa Ilaahay ku manadaysta, intaasoo dhan ay ku ilaalinayeen xibnihii gudaha ku jiray ee uur ku jirtada ahaa. Marka waxaan dul istaagi doonaa insha Allah lafihii, waxaan dul istaagi doonaa nidaamka lafaha iyo habkay u shaqeeyaan iyo waxa ay noo taraan. Waxaan dul istaagi doonaa biidni Illahi alkariim nidaamka oo murqaha iyo waxa ay noo taraan. 700 oo murqood aa lagu tilmaamaa inay jirka bini aadamka ay xambaarsan yihiin. Haddii muruqaada iyo maskaxdaada sidii la rabay aa u maquuninaynin ama aad u miiranaynin, micnaha mowt wax ma dhaanti. Muruqa iyo maskaxda labadaba waa la miiraa, waana muxuu ahaa laga faa'iidaystaa. Aan dul istaagi doonaa insha Allah, aan dul istaagi doonaa, waxaan dul istaagi doonaa nidaamka rabbaaniga ah ee maqaarka iyo shaqooyinka uu qabto iyo muxuu ahaa siduu isu dul saaran yahay iyo siduu noo amro markii qabowna qabto iyo markuu kuleelna qabto iyo waxtarka uu noo leeyahay. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah nidaamka rabbaaniga ah ee wareega dhiigga, circulationka. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah nidaamka rabbaaniga ah ee neefsashada, markaan neefsanayno iyo habkay u dhisan tahay iyo inaan ku tadaburno. Waxaan isxasuusinaynaa "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim", aayaddaas ayaa waxaan oo dhan ay soo hoos imaanayiin. Neefsashadaan dul istaagi doonaa, nidaamka waxaan dheefshiidka, sidoo kaleento nidaamka difaaclayaasha. Yacni difaaclayaashaas waa ciidan jirka Ilaahay uuna siiyey aan u baahnayn ciidan kale inaan banaanka ka raadino. Wixii soo galaya, wixii ka baxaya, subxaan Allah, waa dad ay u kontaroolan yihiin. Kuwaasaan dul istaagi doonaa difaaclayaasha. Waxaan dul istaagi doonaa nidaamka kaadida, kaadi mareenka, yani kaadi heesta, kaadi heestaasoo ay ku imaanayso kelyihii, kaadi heestii, muxuu ahaa, tubooyinkii kaadi heesta. Waxaasoo dhan insha Allah si gooniyaan u dul istaagi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa nidaamka qanjirada oo hormoonka jirkeena ku shaqeeya oo dhan maamulkiisa iskala hoos soo saaro. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah nidaamka dareenka, dareen wadayaasha. Marka way badan yihiin, ma soo koobi karo. In tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Sidaas ayay noogu socon doonaan, sababtoo ah waa muhiim, waa muhiim. Hal kili keliya haddii lagu dhaho suuq kasoo gado, way kaa isfariisatay, ma gadan kartid. Haddii waa gadana aad tiraan, waa in lagu qaaraamo, la iskugu tago. Waxaan leeyahay walaalahaygii, nicmooyinka Ilaahay aan ku tadaburno, sababtoo ah wax walbo oo markuu Ilaahayna abuuray aan u baahneen iyo annagii wuu isla keena. Wax kastoo aan u baahana, hadday fitamiin noqoto, hadday macdan noqoto, hadday min waxay rabaan ha noqdaan, dhulkaasuu Ilaahay nooga soo saaray. Waa abuur kale, waa muxuu ahay fahan kale ee laftigeeda fahanay u baahanta. Haddii marka sidii la rabi aa cuntadii cunayn, sidii la rabi aa u dhaqaaqayn, sidii la rabi aa u fikirayn, hadduu mar fikirka kaa dhuma iyo hab fikirkaada iyo habkaad naftaada ka aaminsan tahay, taas laftirkeeda waxaa waa xoogaa horu socod iyo malahan dhaqaaq aad dhexshid. Maadaama aan rabno marka inaan isla dhaqaaqno, saan u dhaxalno wixii markaas adduunya aakhiro aan u dhaqaaqnay, waa inaan wada shaqeynaa kana wada faa'iidaysanaa qof kasto wixii uu yaqaan insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aayadda aan kusoo galay waxay ahayd Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, oo micnaheedu ay ahayd xaggeena laga keenay? Arladii. Xaggee u noqonaynaa? Arladii. Xaggeena laga soo saari doonaa? Arladii. Intaas kaliyaaba tadabbur xoogan u baahan iyo wixii aad qabsan leed iyo watazawaduu fa ina gayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga, aada ugu mahadsantihiin inaad daawataan videogan ilaa dhammaadka, sababtoo muhiim uu leeyahay qaybihiisi dambana insha Allah aada la socotaan. Sidoo kale channelkii subscribe insha Allah. Walaalahayga, waxaan idinka codsanaa inaad saartaan si uu u koro channelki oo habixinoo nala joog. Keliya meeshan waxaa ka tago qof aan garanaynin meeshuu u socday, meeshuu ka yimid. Waxaan aaminsanahay meel kheyr lagu sheegaayo qofkii inta yimaado ka tago, markii horuuba garanaynin meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid, ee iskugu mid ahayd afarta jiho. Waxaad arkaysaa adkaaru sabaax culimo akrinayso oo suulkii hoos loogu jeedinayo oo muxuu ahay lasoo waxyaabo aan fiicnayn loosoo qoraayo. Waxaasoo kale wax fiican maaha. Waxaa arkaysaa culimo noo maxaadireynayso, culimooyinkeeni waaweynaa, oo haddana maxaadiradoodii suulka hoos loogu jeedinayo. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah, wahadaynaahu najdaynu, Ilaahay yiri wadada sankuhu ku dara, Ilaahay hanaga wada dhiga insha Allah. Waa idin salaam, waxaan idin leeyahay ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.